Bismillahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaashayda qaaliga, walaalkayga sharafta badan, dembi walbo adduunyadan kaaga dhaca afar shay buu sugaya inuu maro. Afar process baa yaa u yaalla. Kow, dembiga inuu Ilaahay kaa cafiyo oo Ilaahay kuu dembi dhaafo, waa ta koobaad. Laba, in adduunyada inta aad joogto masaa'ib iyo imtixaan ay kugu dhacaan oo lagugu kelin garayo. Saddex, in qabriga markaad marayso qabriga lagaaga adeegto, lagugu cadaabo. Afar, in markaad naarta lagugu tuuro, naarta in lagugu tuuro. Afartaa marxaladood ayaa caawa shay walba oo kaa dhaca sugaya, oo dembi oo Ilaahay mataqaanaaye wuxuu ku amray wax hadaad la timaado oo aad gef la timaado, imaa inuu Ilaahay kaa cafiyo oo uu kuu dembi dhaafo kow, imaa in markaad dhimato mataqaanaaye qabriga lagugu cadaabo, iyo in naarta weyneed lagu geeyo, iyo in adduunyada marka aad joogto masaa'ib iyo imtixaanna ay ku maraan. Laba ayaa marka haddaba ugu fudud. In lagu cafiyo iyo in lagu dembi dhaafo ma naqaano, kama warhayno, laakiin waxaynu mar walba ka warhaynaa inay masaa'ib nagu dhacdo, in imtixaan mar walba nolosheenna ay la soo darsoonaato. Taana nabigaa noogu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii mutafaqa ahaa. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin." Qofka muslimka ah ma macnaha dhibaata kuma dhacdo oo adan iyo khami midna kuma dhaco, xataa shawkatu yushaaku, xataa cirbadda iyo qodaxda muddo, ilaa hadday muddane kafara Allahu bihi khataaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaga mataqaanaaye kilingareeyo oo dembi dhaaf oga dhigay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Masaa'ibta adduunyada kugu dhacda haddaba, adduunyadan masaa'ibta kugu dhacaysa ee ku soo maraysa ee inta aad joogto, hadday xanuun noqoto, hadday reerkaa burburo noqoto, hadday shaqo la'aan noqoto, hadday bisaarad noqoto, hadday carruur ka xanuunsato noqoto, iyo haddii adigoo dhibka la kulmay aad noqoto, haddaad yaqiinsan tahay waxaasoo dhan in ay ku yihiin dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala process uu ku marinayo, waad liibaantay, ogow. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu, walaa tahinuu walaa taxzanuu, walaa tahinuu." Ha ihaanoobina. Markuu leeyahay asxaabta Ilahi subxana wa taala, dhammaan muslimiinta dhanba, mar kasta ha ihaanoobina, ihaano madax fur ha accept garayna. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, hana murugoonina. Walaa taxzanuu, walaa taxzanuu, hana murugoonina addoommaydow. Wa antum alaclown, bal antum alaclown, bal idinka ayaa mar kasta sarreeya. Antum alaclown, adiga ayaa superior, adiga ayaa high ah, adiga ayaa saraha jooga. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Laakiin shardi buu Ilahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? In kuntum mu'miniin. Haddaad tahay qof mu'min ah, haddaad Ilaahay yaqiinsan tahay ood Ilaahay aaminsan tahay oo yowm alqiyaama aad aaminsan tahay oo khabriga aad aaminsan tahay oo Muxamed calayhi salatu wasalaam aad aaminsan tahay rasuulka inuu yahay oo kutubta Ilaahay aad aaminsan tahay ood ambiyada aaminsan tahay oo qadarka khayrka iyo shartiisa aad aaminsan tahay, waxaad ogaataa adiga ayaa sarreeya. Murugta kusoo ku martane Ilaahay dembi dhaafuu kaaga dhigaya. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay: ha ka murugoonin adduunyadan, maxaa yeelay Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Hana ka murugoonin mustaqbalka, maxaa yeelay laguma darsanin mustaqbalka. Berri wax ma lagaa rabaa? Salaad xitaa lagaama rabo, waxba lagaama rabo berri. Salaadda inta ku xigta lagaama rabo, inaad gaaraysa Ilaahay baa og. Mustaqbalka haba ka murugoonba. Hana ka murugoonin arsaaqadda, maxaa yeelay Ilaahay baa kafaalo qaaday. Arsaaqadda yaa kafaalo qaaday? Ilaahay baa intaa soo caaday fi suurati Huud wa fi suurati Alcankabuut iyo suwar kaleba. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: arsaaqadda anaa kafaalo qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Allahu akbar. إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. في كتاب مبين, meel cad, kitaab cad oo looxul maxfuudka ku qoran waxaad cuni lahayd iyo meesha aad dhigi lahayd oo dhanba Ilaahay baa qadaray, meesha aad taakada iyo saantaada aad dhigi lahayd. Marka arsaaqadna ha ka murugoonin. Maxaan haddaba ka murugoodaa? Haddaad lacalla energygaada aad luminayso oo dadka murugooyinka xiiseeye iyo waa igu furan tahay iyo waa iga jajaban tahay iyo maanta waa igu taagan tahay iyo maanta waa i kala haddaad murugada xiisayso, hal mid le ka murugo. Walaalkay, aan tala ahaan kuu siiya, waxaad ka murugootaa kayfa turdi Allah subxaanahu wa tacaala, seed Ilaahay u raali galaya. Taa kelita ka murugo. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay raali galayso, haddaad Ilaahay raali galayso, saddex arrimood adigana oo deg dega raje insha Allahu tacaala oo dawow ah arrimihan ka sheekayna. Kow, haddaad Ilaahay raali galaysa, aghnaak, mustaqbalkii aan dhehe wuxuu kaa qani yeelaya arsaaqadii aad raadinaysay. Aghnaak, Ilaahay baa qani kaa dhigaya, arsaaqadaadii jamjam buu kaaga dhigaya. Wakafaak, Ilahay wuxuu kaa kaafinayaa waxaad ka murugoonaysa mustaqbalka, iyadana taana waa lagaa kaafinaya.
Waradiya cank, wuuna kaa raali buu kaa noqonayaa. Hamu dunyaana qalbigaada buu ka saarayaa, hama alaakhira ayaa qalbigaada galaya. Waxaa la yidhi maanta aakhira inagu ma aragno weynideeda iyo quruxdeeda, maxaa yeelay aakhira waxaynan u arkaynin adduunyadan yara yariiska ah ee mithqaala daratinka ah ayaa waxay gashay indheheennii. Maanta waxaa la yidhi haddii building weyn, haddii mataqaanaa cimaarad weyn, haddii fooq weyn ama buur weyn ay hortaada macnaha ay ku aadisan tahay oo meel hortaada ay ku taala buur aad u weyn, laakiin saxar yar isha kaaga dhaco, buurtaa weyn ma arkaysid. Aakhira way weyn tahay, laakiin saxar yaroo adduunye ayaa qalbiga inoogu dhaca. Marka inaga aakhira ma aragno, saxarkaa yar baa qalbigaada ka baxaya, aakhira iyo naciimkeeda baad arkaysaa, hamu dunya dhan baa kaa baxaya. Walaalka, Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala, mar walbana saad Ilaahay ku raali garan lahayd ka fikir.